Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu magac darnay Mudane Madaxweyne. So waxaana ku tartamaya dhowr shakhsiyadood. Idinkaana qofkii u qalmo kursiga madaxweynenimada idinkaa sheegi doono. Midda ugu horeysa waxaa waaye, tijaabada ugu horeysa waxaa waaye madaxweynaha oo la doortay oo xildhibaanada hor fadhiyaan, xildhibaanada doorteen iyo Soomaalida oo meel walba caalamka dunida joogaan khudbad inuu usoo jeediyo oo ka hadlo wuxuu u qaban lahay Soomaaliya, horumarka uu qaban lahay iyo wuxuu 4 sano soo socoto markuu guuleysto oo u qaban lahay.
Asalaamu calaykum xildhibaanadeeda sharafta leh, aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa maadaama aad ii doorateen madaxweynaha dalka Soomaaliya. Maadaama madaxweynihii dalka Soomaaliyeed aan ahay, waxaan rabaa in qodobo badan aan dalkan ka bedelo ama aan dalkan u qabto. First, horta dalkeena abaaro badan ayaa ka jiro. First, waxaan rabaa dadkeena Soomaaliyeed si ay abaarta u dayso, waa in first aan ka dhisnaa beeraha. Beeraha waa in loo yeelaa ceelal fara badan si beerahaas ay wax soo saar fara badan ay u sameeyaan, ay dadkeenana ugu survive gareeyaan, ay ugu noolaadaan, intii kale oo annaga naga batana aan dal kale u dhoofino. First saas waay number one, taasaan rabaa inaan sameeyo. Number two, dalkeenu ma lahan waxbarasho free ah iyo goob caafimaad oo free ah. Waxaan rabaa inaan u sameeyo goob caafimaad oo free ah, waxbarasho free ah. Taasna waa taas, waa second. Third, waxaan rabaa inaan sameeyo dhalinyarteena waxbaratay oo jaamacadaha ka baxeen, waxaan rabaa inaan u sameeyo shaqo abuur. Shaqo abuurkaasi waxaan rabaa anig gaar ahaan madaxweynaha ahaan dalka Soomaaliyeed anigaa sameynaya shaqadaasi. Dhalinyarta in walbo shahaado haysato way kasoo qaybgali kartaa imtixaamka aan sameynayno goordhow insha Allah. Tan kale, dhalinyarta waxaa u kala saari doonaa labo. Qaarna waxbarashadooda high hadday tahay shaqada ay u qalmaan ay tagi doonaan. Qaarka aanan shaqada u qalmi aan taginna waxaan rabnaa inaan ka sameyno iyagana dowladda inay u shaqeeyaan. Waxaan rabaa haddaba qof waliba, xildhibaan ha ahaado ama sarkaal ha ahaado ama wasiir ha ahaado, waxaan rabaa qof waliba oo xil aan u magacaabo inuu ahaado qof cadaalada. Cadaaladdu diinteenana fartay, qof waliba waa inuu ahaada cadaalad. Taasna anigay qoseysaa. Qof waliba aan siiyo xil ama xil aan u dhiibo, waxaan ka rabaa inuu ahaado qof cadaalada. Haddaba ugu dambeyn, dhalinyarteenu waxaan leeyahay, haddii anani aan madaxweyne ahay, adiguna dalka waad leedahay, aniguna dalka waa kula leeyahay. Maanta adigana dalkan cadaa iska leh, anna waan leeyahay, waan u simannahay. Maadaama aniga madaxweynihii dalka aan ahay, adiguna aad tahay shacabka Soomaaliyeed aad ka mid tahay, dalkani waa u simannahay. Muwaadin, haddaba xasuusin, waxaan ku xasuusinayaa weligaa dhulka Soomaaliyeed, weligaa yaan lagaa soo marin dhulkaaga Soomaaliyeed, yaa lagaa soo marin diintaada Soomaaliyeed, yaa lagaa soo marin dadkaada ama dhaqankaada Soomaaliyeed. Haddaba xildhibaanada halkan joogto kulli waxaan leeyahay, nin waliba magaciisa iyo maamuuska oo halkan ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Qof waliba cadaalad ha ilaaliyo. Waa mahadsan.
Sidaa ku naqaano madaxweyneyaasha caalamka waxay leeyihiin saxiixo aad u qurux badan oo kala duwan. So waxaana ku qiimeyneynaa ayagana, idinkana aad ku qiimeyneysiin saxiixadooda madaxweynaha. So markaan waa saxiix.
Marayey ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweynaheeno, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweynaheeno, soo dhowow, soo dhowow.
Markaane waxaa la soo gaaray qaybta kale. Madaxweynaha wuxuu warbixin siinaa TV-ga qaranka, Somali National TV. So wuxuuna ka warbixinaa, wuxuuna soo dhaweynaa Ramadaanka oo bisha barakeysan, muslim meel walba oo jooga caalamka soomi doono. So nala daawada sidoo Ramadaanka usoo dhaweeyey iyo sidoo ugu hadlo.
Waxaan ku sidaa mashaariicdii aada khudbooyinka ku jeedisay. Marka mudane madaxweyne, mashruucan waa mashruucii deegaaminta dhulka. Mudane madaxweyne, mashruucan waa mashruucii beeraha. Mudane madaxweyne, mashruucan mashruucii waxbarashada.
Marka mudane madaxweyne, waxaan ugu soo wajahan bishii barakeysaneed, waxaan jeclaysanay inaad noo soo jeedisid khudbad ku saabsan soo dhaweynta Ramadaanka.
Maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay nagu soo food leedahay, haddaba shacabkeena Soomaaliyeed waxaan leenahay Ramadaanka hala soo dhaweeyo, si wacan ha loo soo dhaweeyo bishan barakeysan aan wada sugeynay. Kolley dowladda waxay bixin doontaa mashruucyo badan oo afurin ah. Kolley dad badan aan u xilsaari doonaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaanka si fiican ha loo soo dhaweeyo, fadligiisa Ilaahana wada gaarsiiyo. Marka anaga dhan waa inaan isku diyaarinaa bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama aan nahay dal Muslim ah. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan leeyahay.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybtii madaxweyne la doortay, waxaana soo dalbaday TV caalami oo warbixin inuu u siiyo wuxuu wadanka u qaban lahay. Soo marka nala daawada.
Tonight after the news, we have an interview with the newly elected president. Stay tuned. Welcome, Mr. President, and congratulations on winning your elections. And thanks for accepting our invite. The first question is, how will you curb insecurity issues in your country?
Amniga wadanka, maadaama hadda amniga wadanka ay noo hayaan Qaramada Midoobay, waxaan rabnaa sanadaha soo socdo in ciidankeena Soomaaliyeed ay la wareegaan amniga, maadaama ciidankeena ay sii badanayaan, ee tiro xad dhaaf ay sii sameynayaan oo tababar buuxdan ay qabaan. Waxaan rabnaa hadda kadib waxaan rabnaa in dalkeena Soomaaliyeed uu amnigiisa uu qabsado wiil Soomaaliyeed only, iyagaana hooyadooda difaacanayo, iyagaana walaalahooda difaacanayo, insha Allah.
Mr. President, the next question is the education sector of your country is down compared to the neighboring countries. How will you improve it?
First, wadanka waxbarashadiisa taya haddaba way leedahay, laakiin waxaan rabnaa inaan sii ziyaadino tayada. Waxaan rabnaa inaan imtixaamo ka qaadno macallimiinta iskuullada baro. Tan kale, waxbarasho free waxaan rabnaa inaan dalka kusoo kordhino, insha Allah, bilaha soo aadan.
The economy of your country is another issue that awaits you. Any plans for that?
Dhaqaalaha wadanka qaabka kor ugu qaadi lahayn waxay tahay, first, anaga export ma sameyno, import bisa sameynaa. Marka waxaan rabnaa in dalkeena uu yeesho export, sida beeraheena in la wada qodo ee dhulkiisa, beeraheena in la beero, sida in ceelal badan loo qodo beeraleyda, si in beeraleyda macnaha qaarna export ay u bixiyaan, qaarna ay iyaga reebtaan. Kadib wadanka hadduu export oo la baxaayo, dhaqaalihiisa oo iska hagaagi doona, insha Allah, maadaama wadankeena in badan oo la daalaa dhacaya dagaalo.
How will you work on bringing unity to the Somali community?
Midnimada Soomaaliyeed in la soo celiyo aad iyo aad, inkastoo ay u adag tahay, waxaan rabnaa inaan sameyno waalidiinta wacyigelin in loo sameeyo, aysan ilmaha ayna barin qabiil. Waxa keliya hadda wadankeena oo hoos u riday waa qabiil. Qabiilka haddii aan tirtirno oo waalidiinta la wacyigeliyo, dhalinyarta hadda isma haystaan, waalidiinta ayaa qabiil baro. Qabiilka waalidiinta marka hore ka dhisaynaa, waalidiinta wacyigelinaynaa, kadib qabiilka asaga iska dhammaan doono, midnimadana way imaan doontaa. Anagoo hal magac leh oo Soomaali la yiraahdo ayaan adduunka u laaban doonaa.
The last question is that many of your youth are involved in illegal migration from the country. How will you ensure they remain in the country?
Dhalinyarada in wadankooda ay naceen oo ka tageen, sababta wadankooda loo jeclaysiinayo waxay tahay in dhalinyarta wadankeeda ay shaqo ka waayeen. Sababta waxay tahay shahaadaa haysataa, 7 sano ama 10 sano camal aa wax baranaysay. Markaa waxbarashada dhamaystay, hooyadaa gurigeeda canjeero kuma cuni kartid. Waxaa la rabaa inaa wax soo saarto. Dhalinyarta tahriibka sidaa ugu joojinayn waxay tahay waa in dhalinyarta la shaqaaleysiiyaa, nin walba garaadkiisa waxbarashada oo loo fiiriyaa, si dhalinyarta hadhow aysan u tahriibin.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Madaxweyne walba oo la doorto si dadkiisa iyo dhulkiisa inuu ka warqabo in la ogaado waa muhiim. Soo markaan waxaa la gaaray qaybtay ku tartami lahaayeen in dhulka oo kala sheegaan, dhul deegaanka sida loo kala degan yahay. So qaybtaana kusoo dhawaada.
Madaxweynihii dalka waxaa lagu xujeystay in wadankiisa oo kala yaqaano. Marka Jubbaland. Koonfur Galbeed. Hirshabeelle. Galmudug. Puntland. Somaliland. Waxaan ka soo qayb galay barnaamijka ah Mudane Madaxweyne. Haddaba waxaan rajaynayaa guul. Codeentuna waa shacabkayga dhankiisa, kolley ii soo codeeya.